Daawadayaal, dhegaystayaal, mar kale ku soo dhowaada Ubaxle Information Channel oo aad uga barateen wararka adduunka iyo gaar ahaan wararka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa aynu qaadaa dhigaynaa Ambasador Tibor Nagy iyo Doctor Michael Rubin oo ah laba nin oo Maraykana, islamarkaana u ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u koreen inay difaacaan, ilaaliyaan, islamarkaana u doodaan qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ambasador Tibor Nagy waa safiirkii hore ee waddanka Maraykanka u fadhiyi jiray Etoobiya. Waxa aanu leeyahay khibrad waayo aragnimo oo ku saabsan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya iyo waddamada deriska la ah. Waxa uu aaminay, arkay oo uu indhihiisa iyo araggiisa iyo dhegihiisa iyo maqalkiisa iyo caqligiisaba uu daraasad ugu sameeyey jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu go'aansaday inuu meel adag iska taago sida ay Jamhuuriyadda Somaliland uga mid noqon lahayd caalamka. Ambasador Tibor Nagy ma ahan nin ka qaata mushahar Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena hal shilin oo ka mid ah cashuurta danyarta Jamhuuriyadda Somaliland laga soo ururiyey ma jirto, mana gaadhin, mana helin. Waxaana uu geed dheer iyo geed gaabanba u koray inuu ilaaliyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo Maraykana, isla markaana aan cad iyo dhiigtoonna ugu oolin bulshada reer Somaliland, waxa aan ka ahayn bini aadannimo aan ka ahayn aanay ka dhaxaynin. Halka ay muwaadiniin Somalilandana daara cadcad iyo filooyin ka dhistay cashuurta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ka taajiray kana noolaaday, sharaf iyo xorriyadna ugu dhex nool Somaliland, ay maalin walba geed dheer iyo geed gaaban u korsan yihiin sida ay u dili lahaayeen sumcadda iyo jiritaanka qadiyadda Somaliland. Ambasadoorku isagoo qadiyadda Somaliland ka hadlaya kana difaacaya xilli ay weerar ku soo qaaday dowladda taagta daran ee Muqdisho, waxa uu si adag u sheegay inay Jamhuuriyadda Somaliland inta ay dhexdeeda dimuqraadiyad iyo dood iyo codkala riixasho isku yeesho in ay ka badan tahay inta ay qabsadeen ee ay keligood qabsadeen ee aan adduun ka caawiyey iyo deris ka caawiyey iyo caalam ka caawiyey midna aanay jirin, ay iskoodu qabsadeen. Waxa ka badan buu yidhi inta ay murmaan ee ay kursi kala riixanayaan, waxa ka badan oo ka tayo badan oo ka faa'iido badan buu yidhi inta ay dhexdooda iska xallilaan ee ay xaaladda dhexdooda taalla xallishaan, isaga oo ka difaacaya xilligaa dowladda taagta daran ee Muqdisho. Waxa uu dad badan oo isku dayay inay sumcadda Somaliland dilaan uu kaga dooday inay Somaliland ka sumcad badan tahay waddamo badan oo maanta adduunka ka jira, halka aynu innagu kuwii cashuurteenna guryaha ka dhistay ay maalin walba ku foogan yihiin inay qadiyadda iyagoo kursi raadisa ama jago yar isku haysta inay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ceebeeyaan oo cambaareeyaan. Sidoo kale Doctor Michael Rubin oo ah khabiir diblomaasiyadeed ayaa isaguna Aqalka Cad ee Maraykanka Joe Biden soo hordhigay, islamarkaana kala dooday qadiyadda Somaliland, isaga oo yidhi waa xilligii la aqoonsan lahaa Somaliland, waana xilligay caalamka ka mid noqon lahayd, waa xilliga cadowgeeda ee laga maxaa la yidhaha laga ilaalin lahaa, waa xilliga garab la siin lahaa. Waa dowlad yaroo Geeska Afrika ku taalla, dimuqraadiyad ka midha dhalisay, isla markaana ee kursiga isugu dhiibta si dimuqraadiyada qabsatay buu yidhi, iyadu iskeedu qabsatay waxaan ummad iyo dowlado xoog weyne aanay qabsan karin. Haddaba daawadayaal oo walaalayaal Somaliland, halka uu ninka ajnabiga ah ee aan dollar dalkeenna ka soo gelin, ee aan cashuurta ummaddaa maxaa la yidhahdaa bacadka jiifta iyo ee cunin, ee aan ka taajirin, ee aan guryo ka dhisanin uu qadiyadeenna hadh iyo habeen u taagan yahay, ayaa innaguna kuwii maalqabeenka ku noqday ee bangalooyinka ka dhistay ee ka noolaaday ummadda Somaliland waxeedu ay maalin walba ku fogan yihiin burburinta iyo dacaayadeynta iyo baabi'inta qadiyadda Somaliland.
Ka feejignaada arrimaha noocaasa.